Dulmigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu xun ee ka dhaca adduunka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay dulmiga nafsadiisa. Haddaba ka waran bini'aadanka? Wuxuuna bini'aadanku dareemaa haddii in yar la dulmiyo cidhiidhi uusan dareemin qof kale oo aan ka ahayn shakhsigii la dulmiyey. Laakiin ka waran haddii shakhsiga lagu eedeeyo kiis dil ah isagoon waxba samayn, lagana khasaariyo sannado badan oo cimrigiisa ka mid ah? Haddaba muuqaalkeena maanta waxaynu ku daawanaynaa dad badan oo sannado badan ku jira xabsiga iyagoon waxba galabsan, kadibna xabsiga laga soo daayey markii muddo dheer ku jireen. Shakhsiga koowaad waxaa lagu magacaaba John Ban. Haddaba ninkan wuxuu xabsiga ku jiray 27 sano, kaasoo lagu soo eedeeyey kiis dila.
I'm an innocent man, Your Honor, and I have always been an innocent man.
Wuxuuna ku noolaa magaalo lagu magacaabo Brooklyn ee dalka Maraykanka, wuxuuna waagaas jiray keliya 14 sano kadib markuu xidhay xubin ka mid ah askarta magaalada New York, kaasoo lagu magacaabo Louis Scarcella. Intaas kadib John wuxuu xabsiga ku qaatay 16 sano, 11 sanona wuxuu ku jiray sidii uu caddayn lahaa inuusan dembigan geysan. Waxaana waagaas dembigan ku soo eedeeyey Scarcella isagoon xitaa hal caddayn maxkamadda keenin, taasoo caddaynaysa inuu ninkan falkan geystay.
I want y'all to know that y'all convicted and had a wrong man in prison.
Wuxuuna ninkan xorriyaddiisa soo ceshtay kadib markii ka soo wareegtay xidhitaankiisa 27 sano.
I want to say thank you, Your Honor, because it's been 27 years I've been fighting for my life.
Laakiin ka hor intuusan ka bixin maxkamadda, wuxuu go'aansaday inuu u mahadceliyo garsooraddii maxkamadda isagoo ooyaya. Shakhsiga labaad waxaa lagu magacaaba Daniel Vegas.
You find the defendant Daniel Villegas not guilty of
Sanadku markuu ahaa 1993dii, Daniel wuxuu waagaas jiray 17 sano, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ina kadib markii lagu soo eedeeyey inuu dilay laba shakhsi. Waxayna ahayd sababtii loo xidhay ninkan maadaamuu joogay meeshan uu faldembiyeedku ka dhacay. Wuxuuna dembi baadhis dheer kadib qirtay inuu isagu falkan sameeyey. Kadib markuu xidhnaa 17 sano, wuxuu Daniel go'aansaday inuu sheego inuusan dembigan geysan. Wuxuuna dhahay, anigu ma samayn falkan, laakiin waxaa laygu qasbay inaan dembigan dusha iska saaro. Wuxuuna ku guuldaraysan jiray kiiskan mar kasta oo uu looyar soo qabsado. Wuxuuna xaaladdan ku jiray ilaa uu ka helay looyar aad u fiican, kaasoo sheegay inaysan dembibaadhayaashu hayn caddaymo cad kuwaasoo caddaynayay inuu ninkan falkan geystay. Sidoo kalena farihiis kuma yaalin qorigii lagu dilay labadan shakhsi, mana jirin shay caddaynayay inuu Danielku ahaa shakhsigii falkan geystay. Wakhtigaasna wuxuu Daniel ahaa ilmo yar oo loo cagajugleeyey, waxaana loo sheegay haddii uusan dembigan dusha iska saari waayo inay dili doonaan. Waxaana kalfadhigii ugu dambeeyey kadib markii ka soo wareegtay xidhitaankiisa 25 sano la sheegay inuusan dembigan geysan.
The defendant Daniel Villegas not guilty of Ladies and gentlemen, is this your verdict? And is it a unanimous?
Sidaad u wada jeediin, farxad darteed ayuu dhulka ku dhici gaaray isagoo ooyaya, waxaana la cafiyey kadib markii cimrigiisa ka cuneen 25 sano. Shakhsiga ku xiga waxaa lagu magacaabaa Leonard Max. Run ahaantii dhacdada ku dhacday shakhsigan waxay ahayd mid aad u murugo badan.
After 40 years, I'm walking out a free man.
Sanadku markuu ahaa 1976dii, waxaa jiray laba gabdhood oo dhex socday keynta, waxaana keyntaas dhexdeeda ku soo weeraray nin kale. Mid way baxsatay, midii kalena waa la kufsaday. Markii gabdhahan la weydiiyey siduu u ekaa qofkii soo weerarayna, waxay sheegeen inuu ahaa qof madow oo dheer, wuxuuna sidoo kale xidhnaa koofiyad. Waxaana astaamahaas oo dhan laga helay ninkan lagu magacaabo Max. Inkastoo ay jireen dad badan kuwaasoo ogaa inuusan maalintaas Max aqalka ka soo bixin, laakiin iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaa lagu eedeeyey inuu isagu geystay falkan. Waagaasna wuxuu Max jiray 23 sano. Kadib markii dhacdadan ka soo wareegtay 48 sano, adu nus qarni kadib iska dheh, waxaa ninka la iska sii daayey kadib markay baadheen DNA-giisa. Ka waran haddii aan ku dhaho Max wuxuu dhahay mar kasta oo xabsi kale la ii wareejiyo dadkoo dhan way nici jireen maadaama uu aan ahaa shakhsi kufsi geystay, waxayna ula dhaqmi jireen si aad u arxan daran.
I walked around society being labeled a rapist when I know I didn't do it.
Waxaana ninka la iska cafiyey kadib markii xidhitaankiisu ka soo wareegtay 48 sano.
It's a gift that I'll always remember. And as I've told everybody, it's been a long fight.
Shakhsiga ku xiga waxaa lagu magacaabaa Hugjelt. Haddaba ninkan waa nin u dhashay dalka Jaynaaga. Isagoo maalin maalmaha ka mida waddada socda ayaa wuxuu maqlay cod gabadh iyadoo dhawaaqaysa. Markii uu tegey meeshii uu codkan ka soo baxayeyna, wuxuu arkay gabadh aad u dhiig baxday, wuxuuna isla markiiba wacay askarta, isagoo u sheegay wixii uu arkay iyo meeshii uu falkan ka dhacay. Markii ay askartu timaaday goobtan uu faldembiyeedku ka dhacayna, waxay isla markiiba xidheen Hugjelt, maadaama aysan meeshan joogin cid kale oo aan ka ahayn isaga. Waxayna ku eedeeyeen inuu isagu ahaa dilaagu, wuxuuna ku jawaabay: "Sidee ayaan ku noqon karaa dilaaga haddii uu aniga ahaa shakhsigii idinla soo socodsiiyey arrinkan?" Waxayna intaas kadib u kaxeeyeen xabsiga si ay dembi baadhis ugu sameeyaan. Kadib markii 2 bilood ka soo wareegtay dhacdadanna, ninkan wuxuu qiran waayey inuu dembigan sameeyey. Markaasaa lagu xukumay in la dilo, waxaana kadib markii 9 sano ka soo wareegtay dilkiisa lalaba furay kiiskan, kadib markuu dilaagii geystay falkan qirtay inuu isagu geystay falkan kadib markii la xidhay. Waxayna intaas dabadeed tiiviyada ka soo daayeen inuu Hugjelt ahaa shakhsi aan waxba galabsan, laakiin xilmi ayay arrinkan ogaadeen kadib markuu dhulka hoosteeda galay. Cortis wuxuu dulmi ku xidhnaa 28 sano, waxaana lagu xukumay in la dili doono kadib markii lagu soo eedeeyey inuu qof dilay. Haddaba arrinta ku dhacday ninka lagu magacaabo Cortis ayaa ah mid aad u layaab badan. Markuu jiray 26 sano, wuxuu ka shaqayn jiray farniijar, waxaana jirtay dhibaato yar oo ka dhex dhalatay isaga iyo ninkii iska lahaa meeshan. Markaasaa shaqada laga eriyey, waxaana kadib markii 2 toddobaad ka soo wareegtay eriyitaankiisa la helay ninkii iska lahaa farniijarkan iyo sidoo kale laba ka mid a shaqaalayaashiisa iyagoo lagu dhex dilay farniijarkan dhexdiisa. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee laga shakiyey Cortis, maadaamuu ahaa shakhsigii ugu dambeeyey ee laga eriyey meeshan. Waxaana lagu eedeeyey Cortis inuu dilay saddexdoodiiba, wuxuuna ninkan soo hor fadhiistay maxkamadda lix kal fadhi, waxayna intoodiiba ku eedeeyeen inuu isagu falkan geystay. Intaas kadibna waxaa lagu xukumay in la dili doono, waxayna looyaradiisa oo dhan sheegi jireen inuu arrinkan cunsuriyad ku jirto, maadaama ay kiiskan faraha ka saareen qolyo aad u cunsuriyad badan. Waxayna intaas kadib u sii gudbiyeen maxkamadda weyn, waxayna maxkamaddaas caddeeyeen inuu Cortis falkan geysan, waxayna hal sano ninkan ku hayeen xabsi guri.
Mr. Flowers is allowed to be away from the location where he will be residing as if he's receiving medical treatment, attending meetings with his attorney.
I don't know. I'm so excited right now. I can't even think straight.
Thank you all very much.
Waxaana Cortis la soo daayey kadib markii xidhitaankiisu ka soo wareegatay 26 sano. Clifford William. Haddaba ninkan wuxuu ugu jiray xabsiga dembi uusan samayn, xitaa ma joogin magaaladii uu faldembiyeedkan ka dhacay.
I just wanted to get out and be with my sick kids. They was gone and it wasn't nobody but them.
Clifford wuxuu waagaas jiray 34 sano iyo inanku adeerka u ahaa Matthew, kaasoo jiray 18 sano. Waxaana labadooda lagu soo eedeeyey kiis dilay iyo sidoo kale inay isku dayeen inay shakhsi kale dilaan, sababtoo ah waxaa jiray dad xabado lagu riday aqalkooda, waxaana la dilay qayb ka mid a dadkii deganaa gurigaas. Waxaana faamilkaas ka soo hadhay keliya hal gabadh, taasoo uu dhaawac ka soo gaadhay xabadihii lagu dhuftay. Waxayna sheegtay in qofkii falkan sameeyey uu ahaa adeerkeed iyo sidoo kale wiilkii uu adeerka u ahaa. Intaas kadib waxaa xabsiga lagu taxaabay Clifford iyo sidoo kale Matthew. Xitaa ma jirin caddayn caddaynaysay inay iyagu falkan geysteen, sababtoo ah waxay haysteen warqad caddaynaysay inay magaalada ka baxeen. Xitaa DNA-gii iyo farahoodii waa laga waayey meeshan, mana jirin wax yar oo caddaynayey inay iyagu xabadaha rideen. Waxaana nimanka lagu xukumay 48 saaco gudaheeda iyadoon waxba looga fiirsan kiiskan. Waxaana waagaas lagu xukumay Clifford in la dili doono, Matthewna waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina. Waxaana kadib markii ka soo wareegtay 48 sano wakhtigii ay xabsigan galeen, waxaa la laba furay kiiskan, kuwaasoo sheegay in DNA-gii ay ka heleen meeshii uu faldembiyeedku ka dhacay uusan lahayn Clifford iyo sidoo kale inankii uu adeerka u ahaa Matthew. Mana jirin caddayn lagu helay waxaan ka ahayn gabadhii sheegatay inay iyagu soo weerareen xaafaddooda. Waxaana kadib baadhitaan dheer maxkamaddu sheegeen inaysan nimankan waxba galabsan.
Mr. Williams and Mr. Myers, the indictments have been dismissed against you. You are free to go, and we are adjourned.
Waxaana Clifford iyo Matthew la siiyey midkood 1 milyan oo magdhow ah, maadaama ay wakhtigoodii kaga khasaariyeen waxaysan samayn awgeed. Laakiin sidaas ka wada ognahay, lacagtu ma soo celin doonto wakhtigoodii ama dhallinyaranimadoodii. Wuxuuna 10 bilood ka hor Clifford ku dhintay xaafaddiisa isagoo jira 80 sano. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kalena, kommentiga igu soo sheega si aan idinku soo sameeyo qaybo kale oo la mida. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiise leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh.